Waxaad go'aansatay koorsooyinka Share Xirfad koorso ka mida inaad iska diiwaangeliso, mana isticmaashid qaybta Waafiga. Saddexda number mid ka mida ma isticmaashid, qaybta EVC da ma isticmaashid, Sahalna ma isticmaashid, Zaadna ma isticmaashid. Oo lacagta aan dhahno tusaale ahaan oo kale xawaaladda ayaad rabtaa inaad soo dhigto ama eDahab ahaanaad ku haysaa oo number eDahab ayaad kasoo diraysaa. Qaab noocee ah ayaan dalabka usoo gudbin karaa? Waxaan dooranaynaa markaasi qaybta offline-ka ayaan dooranaynaa, offline-ka ayaan dooranaynaa. Mar labaadaan ku celinayaa, haddii aad saddexda number mid ka mida aad haysato, waxa weeyaan qaybta Waafi dooro, si automatic ayaad lacagta u bixinaysaa, si automatic ayna koorsada kugu furmanaysaa, si deg deg ayaad u helaysaa koorsada. Haddii kale waxa weeyaan qaybta offline-ka haddaad ku bixiso, waxaad u baahan tahay inaad la xiriirto qaybta supportka, macluumaadkaaga la wadaagto, kadib ay ku process gareeyaan. Okay, leanno arday badan ayagoo Waafi isticmaalayo ayay lacagta si caadi ah usoo diraan. So waxaan isku dayanaa inaan automationka aan ka faa'iidaysano oo aad si automatic ah aynan kaaga daahin koorsada. Idan waxaan rabaa koorso ayaan rabaa in aan qaab offline ahaana isaga diiwaangeliyo. Sideen samaynaya? Waxaa muhiima marka hore inaad cinwaankaaga ku jirto. Number 2, inaad taqaano koorsada aad rabto. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno waxaan imaanaynaa, waxaan baaraynaa qaybta courseska, waxaan imaanaynaa saddexdan line is hoos yaallo, kadibna waxaan dooranaynaa qaybta courseska ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan tegaynaa pageka ay koorsooyinka ay ku jiraan. Waxaad awoodaa inaad koorsada aad filter garayso oo aad raadiso magaceeda. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno waxaan raadinaynaa koorsada Carabiga ayaan rabaa inaan raadiyo. Okay, maxaan sameynayaa? Qaybta filterkan imaanaya, kadib waxaad samayn kartaa intaad hoos u degto qaybtan waxaad ku qori kartaa magaca koorsada ayaad meeshan ku qori kartaa. Alcarabiya haddii aan qorno oo kale wayna soo baxaysaa. Ama waxaad samayn kartaa intaad hoos u baxdo inaad raadiso qaybta ay ku qoran tahay languageska, categoryga qaybta languageska, kadibna haddii aan ku dhufanno waxaa noo soo baxayo koorsooyinka hoos imaanaya qaybtaasi. Okay, koorsada Carabiga weeye. Waxaa muhiim ah mar walbaba in aad koorsada aad fiiriso, lianna Carabiga waa saddex level weeye. Idan hadda waxaa weeyaan dowr alluga alcarabiya mustawihii labaad juskii koowaad. Adna maxaa rabtaa? Mustawaha koowaad ayaad rabtaa. Idan waa in aad raadiso sifa aad u hesho. Okay, qaybtani waa Carabic, qaybtii labaad waaye. Okay, qaybtii labaad waaye. Qaybtii koowaad next page aan dhahno, qaybtii koowaad aan raadino. Idan qaybtii koowaad intay kasoo baxday. Ama maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa inaad koorsada aan dhahno waxaad joogtay qaybtii koowaad ayaad joogtay, aan ku laabanno. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa qaab waddo kale inaan kugu baro. Waxaad dhehaysaa tusaale ahaan oo kale koorsadana kaa soo horbaxday, waad ku dhufanaysaa koorsada Carabiga. Waxaa soo gudbiyo Doctor Cumar. Kadib waxaad ku dhufanaysaa magaca ustaadka koorsada soo gudbinayo. Kadib waxaa kuu soo baxaya dhammaan koorsooyinka uu ustaadka soo gudbiyo. Doctor Cumar saddexdan koorso ayuu soo gudbiyey. Soo saddex macalin walbaba koorsooyinkiisa si gooni ah sifa aad u hesho waxaad booqan kartaa macalinka laftigiisa. Okay, hadda waxaan booqanay profileka ustaad Cumar Warsame. Waxa uu soo gudbiyey saddex koorse, koorse afaraada soo socota insha Allahu tacaala oo dhammaystiraysa qaybta luqadda Carabiga. Idan maxaan rabaa? Luqadda Carabiga qaybta levelka koowaad, Carabic level 1-ka ayaan u baahanahay. Okay, waan ku dhufanaya koorsada. Markaan doorto, waxaa muhiima mar walbaba descriptionka inaad akhriso, hordhaca koorsadana in aad isha mariso, hordhaca koorsada iyo qeybaha cashirada. Xagee baad ka helaysaa cashirada? Overviewga hadda taagan tahay, curriculumka tegaysaa haddii aad u baahan tahay macluumaadka cashirada. Markaan ku dhufanno waxa weeyaan waxaa kuu soo baxay muqadimadii, kadibna cashiradii oo dhan ayaa kuu soo baxayo. Okay, now waxaan rabnaa koorsada inaan iska diiwaangelino. Buy now ayaan leenahay. Buy now markaan dhahno, koorsada maxaa kuu soo baxayo? In ay lacagtu tahay $21. Okay, $21. Maxaad rabtaa inaad ku bixiso? Offline ayaad rabtaa inaad ku bixiso. Idan qaybta offline-ka ayaan imaanayaa, kadibna waxaan leeyahay check out ayaan leeyahay. Kadibna macluumaadka waxaa lagu siinayaa, waxaa la rabaa lacag, waxaad rabtaa inaad dirto $21 ayaad rabtaa. Magacaaga meeshan kasoo baxayo iyo koorsadii aad rabtay. Okay, lacagta waxaad ku diri kartaa nambaradan ayaad ku diri kartaa. Okay, haddaad xawaalad ahaan kusoo diraysa ama bangi aad kasoo dirayso, optionadan ayaa kuu bannaan: inaad Salaam Bank kusoo dirto, xawaalad ahaan inaad soo dirto adoo merchant numberka isticmaalayo, ama number ahaan kusoo dirayo. Laakiin haddii aad numberka EVC da isticmaalayso, waxaan kugula talinaynaa qaybta Waafiga inaad isticmaasho. Haddii aad rabto inaad wallet ahaan kusoo dirto oo qaybta premiumka, eDahabka, M-Pesada, Marka aad dirto, waxaa muhiim ah inaad nala soo wadaagto caddaynta lacagtii aad dirtay, emailkaaga iyo koorsada aad rabto. Okay, aan dhahno kadib meeshan macluumaad ayaad raacinaysaa. Payment method waxaad leedahay, tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa in si deg deg ah la iigu furo koorsada. Okay, macluum yani, ama waxaad qori kartaa dalab. Dalab ha isku waalin, dalab bas qor. Okay, kadibna waxaan leenahay meeshani muhiim ah inaad attachment aad samayso. Waxaa muhiim ah marka aan submit aan dhahno in aad la soo xiriirto Share Xirfad qaybta supportka, kadibna aad nala wadaagto caddaynta lacagtii aad soo dirtay iyo emailkaaga iyo koorsada aad rabto, sifo aan kuugu furno koorsada. Noona dulqaado, 24-tii saac hal mara loo adeegaa ardayda. Marka insha Allahu tacaala dulqaad muuji. Haddii laguu soo jawaabi waayana, follow up samee qaybta supportka. Khayr badan baan idin wada rajaynaya dhammaantiin.